Kulan wadatashi oo looga hadlayo qorshe hawleedka cadaaladda 2021-2025 ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ku qabatay Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socota Wasaaradda Cadaaladda Federaalka iyo Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Galmudug, hay'adaha amniga sida booliska iyo asluubta iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah. Kulanka ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay isla markaasina sharaxay ahmiyadda kulankan uu leeyahay kusimaha agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda ahna agaasimaha waaxda qorsheynta Aadan Xuseen Cali.
Shir looga hadlayay qorsheynta cadaaladda, kaasoo qabatay Wasaaradda Cadaaladda ee, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedka Galmudug iyo, maxaa la dhihi jiray, Wasaaradda Cadaaladda ee federaalka. Runtii wuxuu daarnaa shirku ama meetinku wuxuu daarnaa intiisa badan qaabkii loo horumarin lahaa cadaaladda, maxaa la dhihi jiray, si guud ahaaneed Soomaaliya ama, maxaa la dhihi jiray, Galmudug gaar ahaan. Runtii shirku si fiican buu noogu socday, hawshuna si fiican bay noogu socotaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan noogu soo dhammaato. Runtii meetingkani wuxuu ahaa mid aad important ugu ah ama muhiim u ah bulshada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo runtii soo jeediyey ama, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, la yimid fikrado aad iyo aad, maxaa la dhihi jiray, u muhiim ahaa oo looga baahnaa bahda cadaaladda, haddii ay tahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, dhinaca cadaaladda caqabadaha ka jira oo kaleeto, iyo haddii ay tahay baahiyaha hadda loo baahan yahay oo maaragtay sida degdega loogu baahan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa bulshada kasoo qayb gashay, maxaa la jiray, qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Salaad oo ku hadlaya afka bulshada kasoo qayb gashay kulanka, waxa uuna sheegay inay kulankan ka faa'iideen waxyaabo badan, isla markaasina ay Wasaaradda Cadaaladda Federaalka iyo tan Galmudug ka dalbanayaan inay kulamada noocan ah soo celceliyaan si bulshada loo wacyigeliyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaanu halkan ay noogu yimaadeen dhalinyaro ka socota Wasaaradda Cadaaladda ee heer federaal iyo tan Galmudugba, xoogaa yar oo aqoon kororsi ay halkan noogu sameeyeen. Barnaamijka laga hadlayana oo ahaa cadaaladda iyo sidii loo dhisi lahaa ama loo horumarin lahaa. Barnaamij aada wanaagsan buu ahaa. Waan uga mahad celinaynaa labada wasaaradoodba dadaalkooda ay nagu soo gaarsiiyeen fikirkaas. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa haddaan nahay shacbiyadda reer Galmudug. Ka bulshada ahaan waxaanu aad iyo aad uga faa'iidnay in ay noo soo jeediyeen baahideenna, annaguna aan uga jawaabnay baahideenna iyo sidii lagu dabooli karo. Waana dad aad iyo aad ula socda xaaladda, muxuu ahaa, ka jirta deegaanka ama xaaladda uu qabanayo garsoorku. Dhallinyaradaas aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay siiwada kuna soo celceliya. Waqti xun oo dheer oo burburaha lasoo maray, dadkuna haddaa laba koodman hayo ay u baahan yihiin in wixii lagu soo celcelsho si aynaba ugu qaadan waxa la sheegaya inay dhalanteed yihiin oo aan run loo sheegaynin. Marka haddii lagu soo celcelsho way qaadanayaan dadka waxaana inay run yihiin.
Muliid Macalin Xasan, Raadi telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.